Dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa bilowday dadaalo ay ku joojinayso dagaalka maalihii u dambeeyey Soomaalida iyo Canfarta ku dhex marayay galbeedka gobolka City ee dalka Itoobiya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa labada dhinac ay dirirtu u dhaxayso ugu baaqay inay si degdeg ah xabadda u joojiyaan, isla markaana miiska wadahadalka isugu yimaadaan. Dagaalkan maalmihii lasoo dhaafay u dhexeeyey ayaa waxaa ku dhintay dad boqolaal qof kor u dhaafaya, sidoo kale dad badan ayaa ku barakacay colaadan. Dhinacyada dagaalamaya waxay kala sheeganayaan guulo oo waxay sheegayaan inay dhul kala qaateen, balse warbaahintu arrintaasi may xaqiijin. Waxaana horey u fashilmay heshiisyo nabadeed oo lagu soo afjarayo colaadda soo noqnoqonaysa ee u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan ayaa la sheegayaa inuu sababay dhul ay bixisay xukuumaddii hore ee ka arriminaysay deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo uu ku wareejiyey gobolka Canfarta. Ha yeeshee, golaha wasiirada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ee uu hogaaminayay Mustafa Cag ayaa ka hortimi heshiiskaasi. Colaadan oo deegaankaasi ka taagnayd labadii sanne ee lasoo dhaafay waxaa ku naf waayey in ka badan 400 oo qof, iyadoo hanti aad u badanna ay ku burburtay. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.